Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka Sebteembar 2025. Puntland oo sheegtay in loo noqonayo 1991-dii. Haddaba maxaa dhacaya? Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta ka hadashay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaana khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka oo saameyn ku yeeshay wada shaqeyntii labada dhinac ee maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexeeyay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyas Lugatoor oo khudbad ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Garowe ayaa qiray in khilaafka ka taagan uu saameyn dhaqaale ku yeeshay maamulkooda, wuxuuna dowladda dhexe ku eedeeyey inay ka goosatay qoondadii deeqaha caalamka siin jiray maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyas Lugatoor ayaa xusay in xaalad adag uu ku jiro dalka, isla markaana haddii aan la helin badbaado degdeg ah loo laaban doono burburkii iyo 1991-dii, sida uu hadal ku dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Haddii wixii caalamkii laga helayay dowladda federaalka cunaha qabatay dadkii oo $1 ka imaan waayay, wax la qaban karaa way yaraanaysaa. Haddii aan la badbaadinin 1991-dii ayaa loo noqonayaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyas Lugatoor. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ka hadlay dagaalka ay kula jirto maamulka Puntland ururka Daacish, isagoo sheegay in wax taageera aysan ka helin dowladda federaalka ayna guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Daacish. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay wadahadallo u socdaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo lagu soo afjaraya khilaafkoodii muddada dheeraa soo socday. Waxaan wadahadal la wadnaa Puntland iyo Jubbaland, waxaan rajeynaynaa in arrinta Jubbaland la xaliyo ka hor intaan la gaarin doorashooyinka golaha deegaanka iyo kuwa qaranka. Wadahadallada iyo xiriirka waan sii wadaynaa, Puntlandna waa ay ka warqabtaa arrintaas, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowaan wareysi siiyey warbaahinta Al Carabiya. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu intaasi ku daray in heshiiskaas uu horseed u noqon doono in doorasho hufan oo wadar ogol ay dalka Soomaaliya ka dhacdo, ayna ka shaqeyn doonaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan dalka Mareykanka, isagoo ka qaybgeli doona kala fadhigii 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo si rasmi ah u furmi doona maalinta berri ah oo ku beegan 22-ka Sebteembar 2025. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshuhu yahay inuu khudbad ka jeediyo shirka, isagoo ka hadli doona arrimo mudnaan u leh Soomaaliya, xaaladda uu ku jiro dalka iyo tan gobolkaba. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa guulaha la wadaagi doona guulaha ay dowladdiisa ku tillaabsatay, gaar ahaana horumarka laga sameeyey dagaalka lagula jeedo kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh inta uu joogo shirka New York kulamo gaargaar ah la qaadan doonaa madaxda tegaysa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo kala hadli doono danaha labada dhinac, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo fursadaha maalgashiga ee Soomaaliya.